بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay, siduu guddoomiye Xuseen Iidow uu sheegay, in talooyinkii iyo aragtiyihii iyo soo jeedimihii xildhibaanada labada aqal si mug leh loogu soo dhafay nuqulka kama dambaysta ah ee horyaalla oo nuqulkan ah. Nuqulkan marka dhammaan waxa ku yaalla wuxuu isbarbardhigayaa, saad aragteenba, asalkii dastuurka, soo jeedintii la soo jeediyey iyo sidoo kale nuqulka kama dambaysta ahaa ayuu isbandhigayaa. Sidoo kale buwaagtan waxaa ku yaalla, intaan hadalka u gelin, waa halkan buugtan afarta ah, cutub kasta waxaa ku yaalla oo taariikh ahaanna u haraya xildhibaan kasta oo hadal halkan ka jeediyey baa halkan ku yaalla. Xildhibaan kasta iyo magaciisa iyo kulamadii la galay oo dhan iyo aragtiduu halkaa uu ka dhiibtay oo dhan baa halkan ku yaalla. Cutubyada iyagoo waxaa la soo qaatay iyagoo video yahay, audiona waa la hayaa iyo diiwaan gashan, laakiin buugtan inii qaybiyey waa hadal qoraalladii oo runtii beri ka maalin u noqon doonta dhaxal u hara ummadda Soomaaliyeed si loo fahmo macnaha ku jira doodaha qodobada ee halkan xildhibaanadu ka dhiibteen. Waxaan rabaa marka si horey maalmihii hore oo dhan waxaan u arkaynay in la diiwaan gashay oo aad aragtaan hadda in qoraaladii oo dhan ba aad haysataan maantay oo ma taqaannaa la qaybiye nuqulka madambaysta ahaa. Sidoo kale waxaad aragtay in la diiwaan geliyey oo mataqaana online lagu diiwaan geliyey, hore baan u aragnay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan dul istaago, siduu guddoomiye Xuseen Iidow sheegayey, habka loogu dhafay aragtiyadii aad keenteen oo halkaa taalla oo aad haysataan. Ma waxaan ugu dhafnay aragti annaga xaggayga ka timid baa keliya oo jeclaysi ah, mise waxaan ugu dhafnay hab taxliil ah oo analysis ah oo lafagurid ah baan ugu dhafnay? Marka waxaan rabaa doodii halkan ka socotay waxaa garab socotay iyadana la tashiyo kala duwan baa garab socotay. Intaasoo dhan waxaa la isugu keenay halkan baa la isugu keenay. Marka waxaan rabaa presentationkan kooban oo dhowrka qodob ka kooban inaan aragno saddexda aragti oo lagu soo dhafay xildhibaanada, la tashiyo doodoodii iyo nuxurkii ka soo baxay oo dhan, sidoo kale la tashiyadii dadweynaha oo aad arki doontaan qayb ka mid ah oo ayadana waafaqaysa, waa arki doonaa sida loogu soo dhafayey, sidoo kale la tashiyadii hay'adaha dowladda oo kale. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago talooyinka xildhibaanada muddadii la soo dhaafay oo marxaladda labaad lagu jiray sidii loo soo koobay. Cutubka koowaad oo kale waxaa hadlay oo ka qayb qaatay 71 xildhibaan, waxaana iyo sanatarada oo ah 14 xildhibaan, sagaal qodobna ka koobnaa. Afar kulan oo kala duwan, saddex baa loo qorshay, afar kulan oo kala duwanna way la socotay oo waxaad haysataan hadal qoraalkeeda. Cutubka labaadna sidaasoo kale waxaa ku dhafan hadal qoraaladii oo aad haysataan oo afar kulan ah ayadana baa ku jira. Waxaan laga dhiibtay oo kale 56 aragti bay xildhibaanadu ka dhiibteen cutubka, 56 aragti. Sidaan ugu dhafnay iyo sidaan u lafagurnayna waad arki doontaan. Cutubka saddexaad 200, maadaama uu koobnaa laba kulan buu ahaa, 207 aragti ayaa ku jirta oo xildhibaanadu ka dhiibteen. Cutubka afaraad oo cutubka u dambeeyaahna 504 aragti bay xildhibaanadu ka soo gudbisteen. Wuxuuna ahaa lix kulan cutubkaas, waana koobnaa, laakiin cutub wuxuu ahaa wada cusub, inta badan cusub yihiin. Marka xildhibaanadu waxay dul istaageen runtii soo jeedintii la soo gudbiyey oo nuxur wax ku ool ah oo sidii mataqaan natiijada ka soo baxdana uu sheegay. Laakiin hadda waxaan dul istaagi doonaa si kooban doodda intii socotay. 16 kulan ayaa dhacay, 306 xildhibaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay afarta cutubba ama kulamadaas 16-ka kulanba xildhibaanaa istaagayay oo aragtida ka dhiibanayay. Marka almost 306 xildhibaan oo labada aqal ka tirsan ayaa aragti ka dhibtay. 1724 aragti ka badanna waa laga dhiibtay, xildhibaanadu waa ka dhiibteen muddadii dooda socotay, 1724 aragti. Marka intaas koobnaan ahaan waa aragtiyihii xildhibaanadu ay ma taqaannaa ay soo dhiibteen iyo waxyaalihii la soo koobay. Si ay u caddaato in hab saxa loo maray, waxaan marnay habkan oo ah in la diiwaan geliyo marka hore, xogtiina la diiwaan, xogtiina Online ahaan barnaamijkan casriga ah oo noo sahlay runtii waqtigii aan haysanay qayb weyn ka ciyaaray inuu noo sahlo inuu taxliiliyo, waan arki doontaan. Waxaa la diyaariyey sidoo kale xildhibaanka nuqulada aad haysataan aragti dheer buu dhiibto xildhibaanku, 10 daqiiqo hadlayay. Waxaan sheegnay qodob kasta nuxurkuu ka dhiibtay xildhibaanku nuxur ahaan si loo helo natiijo saxa baan soo koobnay oo iyadan la qabtay. Waxaa la qeybiyey sidoo kale aragtiyihii kala duwan oo 1700 ahaaba mawaadiic loo kala qaybshay oo arki doono. Waxaa kadib la sameeyey cabir. Qofkan ma wuxuu soo jeediyey ha la tiro, ma wuxuu soo jeediyey asalkii ha loo noqdo, ma wuxuu soo jeediyey aragti cusub. Cabiradaasaa meesha keenay. Haddii aragtidu ay jirtana waxaan sameynaynay in aragtida maalan tirada xisbiyada oo kale waxaan sameynaynay ma qofkan wuxuu soo jeediyey laba xisbi, ma saddex xisbi, ma threshold, saasaan aragtidaasna cabirkaasna waa lasii sameynayey. Kadib waxaa soo baxaysay markaas systemku uu taxliilinaya, toos u taxliilinayay in warbixin saxa oo ku saabsan mataqaanaa natiijada inay timaado. Misaal ahaan oo kale systemka waa ka geli doonaa, laakiin aragtidan oo kale cutubka koowaad qodobkiisa koowaad 68 aragti ayaa laga dhiibtay. Aragtiyihii iyo cabirkoodana waa sidan oo ah islaamka oo kale gaar ahaan waxaa laga dhiibtay aragti kale, asal celin, kaabid, soo jeedin iyo toosin in sixitaan lagu sameeyo iyo arrimahaas oo kale. Marka cabirkuna geeskan buu ku yaallaa, taxliilka natiijada soo baxaysana halkaas ku taalla. Intaas waxay ahayd guud ahaan aragtida mataqaanaa talooyinka xildhibaanada laga aruuriyay. Sidoo kale la tashiyada kala duwan baa la sameeyey oo qaarna bulshada rayidka lala sameeyey, qaarna dowlad goboleedyada halkan baarlamaanadoodii iyo guddoonkoodii halkan lagu casumay aan kala kulannay intii doodu socotay. Waxaa laga dhiibtay sidoo kale si online ah baa looga soo dhiibtay 7,470 xildhibaan, waxaan leeyahay muwaadin ayaa aragti soo dhiibtay. Muddo kooban bay socotay, 8 casho ah. 8da casho 7470 muwaadin Soomaaliyeed baa aragti ka dhiibtay cutubyadan. Su-aalihii la weydiiyeyna natiijadooda waxaan saan ugu barbardhigaynayna hadda waa arki doonaa tan aragtida xildhibaanada. Waxaa su-aalahaas qayb ka ahaa oo booqday oo akhriyey oo fahmay 213,000 oo muwaadin Soomaaliyeed in ka badan ayaa mataqaanaa sameeyey. Si kooban taxliilka natiijada lagu soo dhafay haddaan soo koobo, halkan waxaa ku yaalla saddex natiijo. Natiijada dooda xildhibaanada oo asal ah oo iyada tan la qaadanaya markasta ay ahayd, oo aan mataqaanaa natiijada la tashiyada dadweynaha, sidoo kale natiijada la tashiyada hay'adaha dowladda oo mataqaanaa iyadana la sameeyey. Halkaa waxaa ka soo baxaysa natiijooyinka markaan soo aruurino oo cabir ahaan u helo, waxaa soo baxaysay in sidii loogu dari lahaa natiijada nuqulka kama dambaystaha oo aad helayseen. Halkaasna waxaan diyaarinay nuqulka kama dambaystaha oo aad hadda haysataan, iyadoo saddexdaa natiijo laisbarbar dhigay. Haddii tusaale kooban aan ka bixiyo islaamka oo kale, xildhibaanadu waxay soo jeediyeen intooda badan, percentage ahaanna waa arki doonaa, islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda ayay soo jeediyeen. Tusaale ahaan taasi soo jeediyeen. Dadweynihii la weydiiyey percentageka ugu badan waa arki doonaa, iyadana waxay soo jeediyeen islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda ay soo jeediyeen. Bulshadii iyo heerihii kale la weydiiyeyna waxay soo jeediyeen taas percentageka ugu badan inay taas la qaato. Taasaa hadda lagu soo qoray. Misaal ahaan waxa weeyaan taasaa lagu soo qoray nuqulka hadda aad haysataan. Markii iswaafaqday natiijooyinkaas, haddii iswaafaqi weedo waxaan qaadanaynay natiijada xildhibaanada la tashiyadoodaan qaadanaynay. Tusaale ahaan systemku wuxuu taxliiliyey inta qof oo xildhibaanada ee mataqaana aragti ka dhibatay oo tiri mataqana islaamku waa diinta dalka iyo dowladda. 84% aragtidii laga dhiibtay waxay soo jeediyeen in sidaa laga dhigo oo laisku daro dalka iyo dadka iyo dowladda laisku daro, inkastoo aragtiyo kale ay jireen oo leh dalka loo daayo, qaar kalena ay leeyihiin dowladda keliya ha laga dhigo aragtida, laakiin saasaa loo badnaa. Waxaan intaa kadib sameynay nuqulkama dambaysta ahaa oo aad haysataan. Waa soo koobayey. Nuqulkama dambaysta ahaa oo aad haysataan baa la diyaariyey. Systemka haddaan hal waxa ku noqdo guud ahaan, sida xildhibaanadu aragtidan aad u aragtaa natiijadan inay tahay natiijada saxda ahaa oo halkan loogu soo dhofay, aysan ahayn aragti guddiga madax bannaan uu leeyahay ama guddiga la socodka uu leeyahay, balse ka turjumaysa aragtidii saxda ahayd. Cutubka koowaad oo kale markii aad ku dhufatid mowduuca la rabo oo kootada haweenka oo kale masalan haddaan soo qaato oo kale ama jinsiyadda, Ama jinsiyad oo kale. Total ahaan 52 xildhibaan ayaa aragti ka dhiibatay. Intooda badanna waxay soo jeedinayeen in asalkii loo noqdo ama kaabid iyo ku daris. Waa la socotaan faqra oo hadda lagu soo daraa jirta oo ahayd qodobka sideedaad faqradiisa afraad, xildhibaanadu asal ahaan ha loo noqdo asalkii oo marka hore aan tirtirnay ayaa ku jirtay. Marka gebi ahaanba cutubyada kalena haddaad soo eegtid oo sidaasoo kale ayaa waxay keenaysaa dhammaan natiijooyinkii oo taxliil ku saabsan. Cutubka afraad oo kale haddaan soo doorto, 504-tii aragti oo laga dhiibtay guud ahaan, marka isbeddelka ugu badan oo ku yimid waxay ahayd in mataqaana xildhibaanadu aragti cusub ay ku soo kordhiyeen. Aragtida hore aan u keennay aragti aan ahayn bay soo kordhiyeen, taasoo hadda guddoomiye Xuseen Iidow uu halkan ka akhriyey oo ay ka turjumaysa mataqaanaa doodii iyo xildhibaanada aragtidooda ay ka soo dhiibteen. Mudane guddoomiye, halkaasaan kusoo koobaya. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.